Somaliland goboladeeda qaarkood waxaa ka curtay roobka guga, kaasi oo meelaha qaarna dhibaato ka dhaliyey magaalada Hargeysa. Halkana hadda ku suganahay waa doox u dhow Hotel Green Palace hoolkiisa weyn, amaba haddii si kale aan u dhigo Sacaadadiin agteeda, waana degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Roobkaasi xalay halkaasi ka daayina waxa uu keenay khasaare dhimasho iyo weliba khasaare kaleba iskugu jira. Xaafaddaas ayaan booqday, mid ka mida dadka xaafaddaa degan ayaan bal weydiinayaa in khasaaraha gaadhay iyo sidaa arrin roobku u saameeyey.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Naasir Xuseen Xaaji. Waxaan deganahay xaafadda aragtaan. Markaa xalay markuu roobku curtay, aniga waa layla soo hadlay, waxaa la yidhi waxaad yeeshaa reerkii roobkii carruurtii u qaaday. Kabacdi markaan joogo laagta buuntada garabkeeda ayaan arkay buundadii oo taagan oo geeda iyo albaaba iyo wax badan ay ku jiraan. Kabacdi waan socon kari waayey. Markaan socon kari waayey dabaal baan bilaabay. Hodheelka agtiisaan ka bilaabay dabaasha. Kolkaan biyihii ay aan ku leefqabatoobay. Kabacdi kolkaan in yar xaafaddii u jiro ayuu mid yaroo dhalay iga hor yimi. Kaa yar buu ahaa iga hor yimi, kaa yar madow. Dabadeedna gacmahan isqabsanay, anigii 5 jeer markuu idhaqaajiyo ila tegey, ka yar baabay qabtay. Kabacdi xaafaddii baan tagnay. Carruurtii waxaan tagay inta gurigaygii laga soo qaxiyey ku kale oo ka sii daran ay ku jiraan. Dadka kolkaan joogaa dhowr iyo 20 bay ahaayeen oo xaafadda ah. Waa xaafadda uu inanta ka qaaday daadku markaa. Markaan carruurtii aan anigiyo kii yaraa aanu 6 midkayaba dhinac saaray aanu gacmahaas wada qabsannay. Ay ilmihii yaraana gabadhi xambaarsan tahay. Ayaan gabadhii Itoobiyaanka yidhi naa waxaad yeeshaa qaabtada ilanta ilmaha yar. Adi calaa kulli xaal inamadii kolkaan halkii geeyey carruurtii kolkaan guri qabyo naga soo horjeeda gurigaa imika halkan agteenna ee qabyadaa markaan ku guray ee seeskii dheeraa saaray ayaanu dib u soo noqonnay. Haddana gabadhii Itoobiyaanka jaadka roobka wataanu ayaanu qabannay. Gidaar baanu nidhi halkaas sii hayso. Inan kaleo waashmaan ahoo meesha isla jooga ayaa nala qabtay. Markaa carruurtii markaanu macal haweenkii o dhan markaanu halkii geynay ayuu dee soo laxaadkii roobkii biyihii aanu ugu talagalay aanu ku wadnay inay u socdaan koonfur ayaa biyihii xaggii ay ka yimaadeen bay biyihii ayay u socdaan. Waxaa dhintay inan yar way dhimato, waa ka qaaday daadku. Adhigina waa aragtaanoo 10 neef ama ilaa 8 neef oo adhigina waa wada halkaa yaalla. Markaa qowmiyadda inanta kasoo jeeda waxay ahayd Oromo. Waa Oromadan dee xaafadaha guryaha kirada gasha. Kolkaas sanad jir bay ahayd, sanad bay jirtay ayay intaas jirtay. Uu qaaday waxa weeyaan dee gurigii biyihii baa soo galay. Kolkuu biyihii galay gabadhii xambaarsaneed buu daadkii la tegey. Uu ka duldhuftay dee uu ka qaatay. Maydkeedu waa kasaa kala soo helay. Waxaa laga helay dhaamka agaarkiisa.
Intii aan ku sugnaa goobtani waxay indhahaygu qabanayeen qaar ka mid ah ciidamada dabdamiska oo dadaal weyn ugu jira sidii ay halkaasi u bannayn lahaayeen, kuwaasi oo u adeegsanayay qalabka kala duwan ee inta badan ay gurmadka ku galaan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo qaar ka mida warfidiyeenka xafiiskiisa ugu yeedhay ayaa uga warramay dhibaatada roobabkii xalay da'ay ay keeneen, waxaana wasiirku halkaasi ka jeediyey hadal dardaaran u badnaa.
Khasaaraa dhacay 3 qof ilaa iyo imika laba ka mid ahi ay caruur yihiin, nolol iyo dhimasho midna laguma hubo ilaa iyo imika saacadan. Dowladda hoose iyo ciidanka dabdamiska iyo ciidanka biliiska iyo waxaa xalinta la badbaadiyey 48 qof waxaa laga badbaadiyey gaadiidkii maxaanku dhahdaye daadadku ku waxyeeloobay. 34 gaadhina iyagana waa laga badbaadiyey, waa laga daadgureeyey maxaanku dhahdaye daadadkii. Waxaan doonaynaa markaa maanta shirkan aanu qabta waxaa lagama maarmaan ah, arrin welibana taxadir buu u baahan yahay, qadar allana wuu jira. Marka waxaan doonaynaa dadka inaan ku wargelino xilliyada roobka in aada iyo aada looga taxadiro, weliba gaar ahaan dadka gaadiidka wataa inaanay dadka ku halligin muddo yar oo daad uu doox marayo, iyada oo aan la hubin in ay gaadiidka lagu tuurayo dooxyada daadadka xawligiiha ay marayaan inay ka taxadiraan. Gaadiidka weliba xalinta wax wada waxyeeloobay ee khasaaraha keenay giddiga dhallinyaraa wada waday.
Waxaan leenahay markaa arrintaa ha laga joogsado.
Dhinaca kale, wasiir Maxamed Kaahin oo la weydiiyey bal waxa uga qorshaysan xarkaha laydhka ee shirkadaha oo dhibaato badan ku haya Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, iyo waxa uu arrintaas ka qabanayaba, waxa uu Maxamed Kaahin arrintaa kaga jawaabay.
Amadan ka gaadhnayna waxaa ka mid a in shirkadaha laydhku laba arrimoodba ay tallaabo ka qaadaan. Hadda iminkana waan ku wargelinaya. Labada arrimood ay tallaabada ka qaadayaan waxa weeye laydhka dee security system lagu sameeyaa di jira oo jara marka maxaanku dhahdaay uu dabku cillad gasho. Ganacsatada goobaha waaweyn ee ganacsiga jooga, bacadlayaasha, meelahan maxaanku dhahdaye sariibadaha, meelaha dukaamada waaweyn, in giddigeed lagu sameeyo qalabkan taxadirka maxaanku dhahdaye dabka in lagu sameeyo, iyo isla mar ahaantaa in ay iibsadaan oo ay dhigtaan meherahooda waxaan la idhaahdo haamihii dabdamiska, gaar ahaan shirikadaha dabdamiska. Waxaan leeyahay shirikadaha laydhka waynu dhaafnay xilligii aynu yabyabka ahayn ee iyaguna maxaanku dhahdayey tiirarka iyo kaabadaha ay taagayaan aanay awoodda badan ee dhaqaalaha aanay u lahayn. Hadda imika haddana waan gaadhsiinaynaa, iyadoo officialna qolada dowladda hoose way gaadhsiinayaan inay leydhkooda iyo maxaanku dhahday waayiradooda faraha badan ee magaalada quban ee iyaga laftoodu khatarahan keeni karaa inay tallaabo ka qaadaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.